Wasiirka awqaaftana halkan waxaan uga dirayaa farriin. Waxaan leeyahay, warqaddii aad soo saartay way burtay, raggaagaana jabiyey. Mar haddaad asxaabtaadiiyo raggaaga xakamayn kari weyday, ummaddan iyo dadkan dhegahooda been dambe laga dhaadhicin maayo, waa la difaacaya.
Jamaacada Ictisaam ee Somaliland waxay cod dheer ku leeyihiin: Somaliland waa qaran iyo dowlad jira. Somaliland waxay leedahay dowlad iyo dadweyne ay dhab ka tahay doonista inay helaan dal madax bannaan oo caalamku aqoonsan yahay. Culimmada Ictisaam ee Somaliland waxay cambaaraynayaan xubnaha caamo iyo culimada leh ee caadaystay wax ka sheegidda iyo soo faragelinta arrimaha Somaliland.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastaa ku sugan tihiin. Waa hadihii iyo aamintii aan wadaagi jirnay qumanaheennii iyo baahinteena caweysnimo hadahan oo kale. Soo dhawaada saaxiibayaal, baahinteena caweysnimo iyo caawa waxaynu diradda ku saari doonaa culimada salafka iyo ictisaami ama salafe iyo ictisaam oo doodoodu meel halisa marayso, iyo dagaalkii ama doodii dagaaleed ee udhexaysay oo marka lasoo laba kaclaysay, heshiiskii wasiir Cabdulaahi Baashe oo meesha ka baxay, iyo doodda culimada oo markala soo noqotay. Maxay tahay khatarta amniya ee Somaliland ay ku keeni karta doodaas? Maxay tahay khatarta amniya ee ka dhalan karta? Diiradda ayaynu saaxiibayaal saari doonaa haddii Alla ka dhigo qodobkaas, oo si weyn ayaynu u ballaarin doonaa ama u faahfaahin doonaa. Dhanka kale, magaalada Buuhoodle xaalad amni ama xaalad dagaal ayaa ka taagan oo u dhexaysa beelaha reer Hagar iyo weliba sidoo kale Caligeley, dil dhowaan ka dhacay halkaas. Xaaladan hadda laga tooshka ayaan ku ifin doonaa. Qodobada iyo qodobo kale ayaynu haddii Alla ka dhigo ku lafaguri doonaa qumanaheenan iyo baahinteenan caawa. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastaa ku sugan tihiin, kuna soo dhawaada warbaahinta Ayatina madaxa bannaan. Inta aynaan u gudbin, fadlan sidii caadadaynu ahayd aan ka wada qayb qaadano khayrka. Waa maalin Jimco ah, waa saacadii dambe ee wax la aqbali jiray ee saacada mustajaabadu ay ku jirta geelka dambe. Waalidkaaga iyo naftaada wixii aad la baxaysaba ku sadaqaysa masjidka mustajaamaca Badweyn oo meel wacan maray.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa masjidkii Badweyn. Gurigii waad aragtaan. Qoyskii hore wixii aad noo soo dhiibteen waanu keennay. Gurigiina waxaan markii hore isnidhi jiingadda ka roga, yaniga wixii yaniga dildilaaca yaryara ka qabta. Gurigii wuxuu noqday, hadday daaqa tahay, hadday albaab tahay, hadday dul tahay, hadday hoos tahay, hadday guda tahay, gurigii wuxuu noqday wada dumin. Dhul badan oo aanaan ku talagelin baa soo baxay. Hadda gurigaa wixii la saarayey waa kuwa halkaa yaalla. Gacantii iyo wixii la dumiyey dhisidoodii baa harsan. Ha lagu kaco walaalayaal, ha lagu kaco hawshaa si deg deg ah. Dadkii bacadkaasuu joogaa ku tukanayaa, waa daa laba kuurooyahay, waana kaliil, waan la istaagi karin, qorraxda laguma tukan karo. Yaniga inta timaadaa bacadka u baxdaa waa in yaniga aad u adkaysatay weeyaan, oo cagagubyootay oo wejiga ka gubatay. Marka waxa weeyaan ha lagu kaco gurigaa. Muuminiiney, muxsiniiney, wixii yaniga baaqaasi soo gaadho, wixii ay u helaan way noo soo dedejiyaan insha Allah bismillahi kariim. Mustajaamaca magaalada Badweyn ama masaajidka magaalada Badweyn ayaa ciwaanku yahay oo kaaga soo baxaya.
Waayo, waxaa mar kale soo laba kaclaysay xaaladii ama doodii adkeyd ee udhexaysay culimada salafiga iyo weliba sidoo kale culimada ictisaamka. Waxaana meesha ka baxay warqadii iyo amarkii uu soo saaray wasiirkii wasaaradda diinta ee awqaafta Cabdilaahi Baashi. Kow, shalay tole waxaa hadlay qolada ictisaamka ama wadaadada loo yaqaana ictisaamka, waxaanay cod dheer ku sheegeen ama ay iskaga duween dhaliishii loo hayey. Dhaliisha loo hayay ama lagu sheegayey waxay ahayd inay aaminsanayn Somaliland. Kow, waxyaabaha lagu eedeynayay ama dooda ugu badan ee qolada ictisaamka duudka loo saaray waxay ahayd inaanay aaminsanayn qadiyadda iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa shalay tole warbaahin ama war ayay qabteen, war saxaafadeed baa arrinta ka soo saaray. Sidoo kale nin la dhaho Sheekh Cali Wajiisi oo magaalada Muqdisho ku sugan baa waruu soo saaray wuxuu u dhignaa in qolada ictisaamka ee halkan joogta ay aaminsan yihiin midnimada Soomaali weyn. Doodaasi waxay sii laba qarxisay ama hadalkaa shiikhu uu dab kusii shiday doodii halkan taallay ee salafiga iyo ictisaamka u dhexaysay. Halkaa markay maraysay, qoladii ictisaamka waxay ku qasbanaadeen inay ku dhawaaqaan inay Somaliland aaminsan yihiin. Horena waxay ku dhawaaqeen oo lagaga dhawaajiyo carabkooda ay ka sheegeen in madaxweynayaasha Soomaalida ay dad muslimiina yihiin, iyadoo lagu eedeeyay inay dad gaalaha ka aaminsan yihiin. Shalay markay hadleen, warbixinta ay soo saareen waxay gundhig uga dhigeen inay qadiyadda iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland ay lama taabtaan tahay.
Laakiin maanta qolada salafiga ah mimbaradii jimcaha khudbadooda waxyaabaha ay kusoo qaateen waxaa ka mid ah in culimada Ictisaamka ay radintii iyo doodiiba dib u soo celiyeen, isla markaana jebiyeen heshiiskii ama warqaddii ay soo saartay wasaaradda diinta iyo awqaafta. Waxay sidoo kale go-aan ku gaadheen ama ay sheegeen in doodu furan tahay, Ictisaam Somaliland laga difaacayo. Hadal saa u dhigan waayahay. Laba ayaan u kala qaaday doonaa dooda anagu: yaa khaldan, yaa saxsan, kuweebaa wacan, kuweebaa wanaagsan. Culimo waa culimo, duubkana waa wada xidhantay, salaadana waa wada tugtaa, masaajidana waa wada galaan, khamiiskana waa wada sitaan. Halkaa inaga dhig. Laba door baan isku taagi doonaa, laba qodob ayaan dhinacba iska taagi doonaa haddii Alla ka dhigo. Qodob waa qodobkii hadalkii Sheekh Cali Wajiisi ee hadalhaynta dhaliyey. Muxuu daaranaa? Midna waxa weeye, maxaa ka dhalan kara dooda culimada hadday sii fogaato? Horta Sheekh Cali Wajiisi hadalkiisa anigu waxaan u arkay nin isku diraya culimada Somaliland, iska horkeenaya ayuun baan u arkay. Dhinacuu doonaha ka tirsanaado, Ictisaam buu ka tirsan yahay, waa sax, laakiin dee ninku saaxiibkii sirta uu hayo ma sheego. Hadda dee ururka aad ka tirsan tahay ama waxyaabaad ka tirsan tahay degaan markay kuu joogaan, shaqaday kugu qaabilsan yihiin iyo mabaadidooda iyo qaacidooyinkooda hoose ma faafinaysid. Nin kale Ictisaam baa Hargeysa noo jooga, Soomaali weyn aaminsan. Waxaan aaminsanahay wuxuu ugu talagalay kow in doodu sii laba jibaaranto iyo in culimada la xidhxidho oo dowladdu ka hor timaado oo dowladdii culimadaas isku dhacaan. Sheekh Cali Wajiisi wuxuu ahaa uu nin isku dirayay Somaliland iyo culimada iska horkeenayay. Halkaasaan isaga iska taagay. Sababta waxa weeye, nina ma fashiliyo saaxiibkiisa shaqada ugu maqan. Hadday saaxiibo wada jira oo waxa weeye mabaadida wada aaminsan oo fikirka wada dhisan ay yihiin, muu fashiliyeen mana sheegeen. Taas waa qodob. Waayahay, ta kale waxa weeye dooda culimada. Dooda culimada waxaa ka dhalan kara, horta qoladan dee Ictisaamku Somaliland waa aaminsanayna waa yidhaahdeen, madaxweynayaashu waa muslimna waa yidhaahdeen. Inta lagu haystana waxa u badnayd labadaa qodob, inay dadka madaxweynayaasha aanay muslimka aaminsanayn iyo inaan Somaliland aaminsanayn. Labadina way yidhaahdeen. Hadday sii socoto doodan, maxaa ka dhalan karaa doodan? Waxaa ka dhalan kara doodan arrin amni baa ka dhalan karta, iska horemaad amni baa ka dhalan karta. Qolada salafiyiintu waxay taakiidsan yihiin Somaliland, waxay leeyihin ku dhawaaqa Somaliland. Waxay base ka dhigteen inay Somaliland darnimada iyagu biyo dhigtay, taasa iyagu base u ah oo codkooda ama doodooda ku xoojinaya. Horta waa midda koowaad, dooda noocana waxaa ka dhalan karaa amni daro. Somaliland 30 sana jirtay, duulaano badan lagu soo qaaday, waa lagu guuldaraystay in dadka shacabka afkaarta diinta lagu kala kaxeeyo. Haddiise maanta ay dhacdo in afkaaru diin shacabka ay ku kala duwanaadaan oo fikirka diiniga ah ay ku kala tagaan, salaf iyo Ictisaam qura ma aha, waxaa soo bixi doona ururo kale, waxaa doodu dhex mari doontaa urur diimeedyo kale. Dabeetana waxaan arki doonaa 10 urur diimeed, 20 urur diimeed oo Somaliland gudaheeda isku haysta. Aakhirka waxay isu bedeli doontaa inay iska hor yimaadaan, gacanka hadal suuqa dhexdiisa abaa dhalan doona, masaajidada gacanka hadal ka dhex doon doona, aakhirkana gacan iyo qori iyo rasaas iyo xabad bay isu bedeli doonta. Dadku hadduu dooda noocaas iskaga hor yimaadana ma heshiiyo. Wax kale dadka ku heshiin karaa si siyaasadda iyo qabyaaladda iyo dagaalka sokeeya waa laga heshiin karaa, laakiin dagaal diimeedka ummadda ka dhex dilaaca lagama heshiin karo. Ko warto xaalada amniga ka dhalan doonta. Culimada maxaa la gudboon? Somaliland maxaa la gudboon? Culimada waxaa la gudboon, ninkii Somaliland jecelow, Somaliland xilligan dagaal baa ku socda, kadaa muran ha gelin. Mudaharaadkii ayaynu ogeyn shacabku dhigeen, arrimihii shirkadahaynu ogeyn, tii oramadaynu ogeyn. Somaliland dagaalo badan ayaa ku socda oo la doonayo in gudaheeda qalalaasa laga girto. Hadday salafigu jecel yihiin Somaliland, dooda noocaasa xilligeedii maaha, ha joojiyaan. Hadday Ictisaamku jecel yihiin Somaliland oo waxa weye qadiyadda iyo Somalilandnimadu dhammaantay naga dhab tahayna, dooda ha joojiyaan. Haddii lasii wadwado, waxaa ila doonta masaajida la isku dilo, culimo iska hor timaada, arday isku mudaharaada, haween isshiida, qoryo la isu qaato iyo dowladda ku dhex milanto oo dowladdu shacabka taas dilaan. Dee dowladdu waa shacabkii laftarkeeda khatar ku tahay. Somalilandna dagaal amni oo gudaheedaabaa la wadaa sidii dagaal looga curin lahaa. Ninkii ogow ogow, ninkii aan ogeyn ha ogaani. Somaliland dagaalkii Laascanood ka dhacay, wixii webi dilay dameer leeka yaa war wixii Laascaanood lagu jaray Somaliland waa la daba wadaa, in la burburiyaa la doonaya Somaliland. Dagaalo siyaasadeed baa socda, diintaa lasoo dhex maraya, dhaqankaa lasoo dhex maraya, siyaasaddaa lasoo dhex maraya, shacabkaa lasoo dhex maraya, shirkadaha lasoo dhex maraya, ciidankaa la dhex maraya. Somaliland faragelin iyo dagaal qaawanaan loo qarin baa lagu haya. Ninkii amniga tooritooriyeeye ee wax ka sheeg sheegay, amniga ka shaqeynayow, xumaantiisow, Somaliland ma jecel. Marka horta dooda culimada waxaan leeyahay, ninkii Somaliland jecelo buuqa yaree, maaha xilligii Somaliland la murmi lahaa caamiyaha ama ummadda waxa weye wax magaratada iska horkeeni lahaa. Xukuumadda maxaa la gudboon? Xukuumadda horena waanu sheegay, imkana waa loo sheegay. Haddii doodaha noocan ay sii socdaan, hadday doodaha noocan durtabeynka wasiirka diinta oo qaafto dhinac maaha ayaa soo socota.
Waxaa soo socda wasiirka diinta iyo qaafta ururka Ictisaam ka tirsan anaga nooma taliyo. Way iman doontaa halka meelaha khatarta ka dilaacaysa ka mid ta. Marka dooda nooca hadday sii socoto, waxaa iman doonta in amnigu faraa ka baxo. Waxaa iman doonta in cadowgu uu helo fursad ballaaran oo uu Somaliland kaga qaniimaysto. Waxaa iman doonta waddooyin kacdoona Somaliland loo helo. Dowladda waxa la gudboon dooda inay joojiso, culimadaana isugu yeedho, labada dhinacba amar siiso, wasiirka ka sarreeyaba la yidhahdo joojiya, mimbarada iyo masaajidda midna kagama hadli kartaa. Nin walba manhajkaaga wado, maxadkaaga gudihiisa ardaydaada waxaad u dhigaysa u dhig, gruubkaaga ka tirsanow. Laakiin doodaha noocana ee bulshada waxa weye madhalayska ah bulshada hor yaalla ee waxaa la isku haya sakaarid ma cabtiyo way cabtaa weeye. Kana wuxuu leeyahay wallahi Somaliland baan aaminsana, kana wuxuu leeyahay wallahi ma aaminsana Somaliland. Hulu hulu marka lasoo ururiyo, dooda noocaas inay ka hortagto dowladdu ayaa la gudba. Adiga maxay kula tahay? Aniga waa fikirkaygii. Halkaa dooda culimada ku dhaafnay. Magaalada Buuhoodle waxaa ka taagan qalaase iyo weliba ciidamo beeleedyo soo fadhiya bishii u dambeeyey, arrintaasoo xaaladeedu ay meel xun marayso. Qolada reer Caligere iyo qolada reer Hagar ayaa waxaa dhex maray dil ka dhex dhacay. Arrintaas waxay abuurtay qalaase. Halkaana waxaa muddooyinka u dambeeyey isku horfadhiya labadaa beelood. Xaaladda amniya Buuhoodlana haatan waa mid saacadihii u dambeeyey, maalmihii u dambeeyey, shalay iyo maantaba laga soo dayrinayo. Khayr baan u rajaynaynaa ummadana nabad meel kasta joogaan bayna ku noolaadaan. Waa rajadeena. Reer Buuhoodle waa reer Somaliland, marka innagu aynu Somaliland nahay, marka inay nabtaana waa u rajaynaa insha Allah. Balse dowladda hogaamiye Firdhiya uu amaamuday Laascaanood ka shaqaysa waxay ku guuldaraysatay arrintaas inay qayb ka noqoto, because of reer Buuhoodle maba aaminsanaba inay jirtaba, SSC ba ku haran iyagu. Marka taas waxay suurtageli weyday inay halkaa tagaan oo arrintaa ay qayb ka noqdaan, way suurtageli weyday. Sidoo kale Garaad Cabdirasaaq Soofo oo xilka laga qaaday oo beesha Caligare ay xilka kala noqotay Axmed Garaad, iyadana waxay ku guuldaraysatay in ay arrintan, wuxuu ku guuldaraysatay inuu arrintan dee dhaqannimo uga qayb galo ama go'aanadiisa lagu kalsoonaado ama dadku de waxa way dad xabiiba ku haraysaa noqdaan. Si kastaba noqotay, labada qabiil halkaas ku hor jooga marka hore waa dad muslimiin, Ilahay dhigooda kala badbaadiyay, laakiin xaaladdu faraha un baana ka bixin. Waayo saaxiibayaal, guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynayna qumanaheena iyo baahinteena caawa. Haddaad saaxiib nagu cusubtay, fadlan nagu soo bir. Haddaad noo joogtana, muuqaalka sii share garee. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.